Bismillaah, naagta guriga joogta adoo bilaasheeba u joogtaabo. Geedka dhan aan ugu jeclay guriga dhan aan ka fiirsado. Kan waaba khalaaba bixirta. Cuqdad badanaa.
Ani ma ila hadashay?
Micnihii xaali maa lagula seexday?
Yaa ila seexanay? Waa rajeyn lahayd inaa ila seexatid.
Saaka ma wada jeclaan lahayd in aan kula seexdo.
Dhimaa weydiisay.
Meeshaan Gurigaa lagula joogaaye, xal yaa hurdo laga soo kacay. Akhbaar yaa muslimiin, see lagu soo bariyey?
Muslimiinta inta iga joogto kuwa
Qof xanuunsanaa la sheekeysanaya.
Xanuun haddii la sheegayo aduu ku hayaa.
Oo uqdad qabto. Waa anaga waxaas ma naqaano, waana iscunnaa, waa isdagaalnaa, qalbigana saafiya ka dhignaa.
8 saacadoodaa ka hartay.
Waxba igama gelin. Maxay tahay 8 saac?
Nin inaagtiisa waqti ay ayaga isku qabteen.
Maxaa anigu sheegaysaa marka 8 saac lagu balmay? Dalxiisaa lagu geenaa, lagu sabraa miya ya?
Dalxiis liima wadee, dadaa lagu loo bixin rabaa, banaanka la dhigi rabaa.
Walaahi waa iska cadday qofka la bixinayo, lugahooda jaf la siinayo. Kan waa fiican yahay.
Bacdii madoobeeda hebelow banaanka loo dhigay.
Aa la jecliyaa aniga waxaas. Hadal dhinac ka loo wada le, qofka loo wada le waxaa looga dhigaa. Reer magaal waxay dhahaan kaftanaa ku sheekaysanaa, ma fahanti? Hadal inta la wada le ayada dhabta lagu siino, bacdiyaa loo bixinooyaa, bacda madow. Wuu, jibkaas jecliyaa ani.
Cunugee, horta waxaan kuu sheegayaa, ha isqaldin. Qolkaas aa ku jira aa arkaysid, amarkaan kasoo bixiyo madaxtooyada laguu sheegaya waa qolkeyga. Qolkaas amarkaa kasoo bixiyana waa amarka ugu horeeya gurigan lagu dhaqi doono.
Waa la qaldan yahay, waa la isqaldaya.
Waana arki doontaa inuu amarkeyga shaqeynayo.
Waa la isqaldaya.
8da saacadood kuu dhammaan doontana news baa sugaysaa iyo akhbaar. Waana ogaan doontaa inaan gurigan baawarka leeyahay iyo inaasan ka lahayn. Muhiimadda hadalka madax kasta meesha ay degan tahay waxaa laga maamulaa madaxtooyada.
Waxaasoo kale hees.
Guri kasta oo la degan yahay madaxda laga dhanka madaxda laga maamulo waa qolka jiifka.
Waxaasoo kale heesoo kale u dhegeysanaa.
Way dhegeysan kartaa. Cashada la diyaaray, shaqadaada ka soo baxa.
Maashibilinay, haddaa u malaysa Nasre inaa waqti kuu hayso, ani waqti adag kula jaqjaqlay, waqti kuuma hayo. Tan kale, haddaa isleedahayna 8 hours ama 24 hours ne yaa waa ogahay qofka guriga ka baxay bacdiisa banaanka loo dhigaayo. Ha isdhihin Nasro walaashiis waay guriga bixinay. Adigaa fudud, adigaa shalay noo imaaday, saddexa ku keentay, saddexdii ku keentay lee ku bixinayso.
Riya ahaa taas.
Wallaahi waxaa loo soo sheekeeyey yaraan badnaa oo weynaan badnaa.
Qofka inuu riyoodo
8 hours wixii dhici doono.
Qofka inuu riyoodo inuu hurdaa ka horeyso.
Alla Masaakiinsanaa meel gaboo dhibkaas may qabaan ya kuma ogeyni.
Adigoona seexanin baarta inaad riyootid, laakiin riyada waxaa ka horeeya inaad hurdid. Seexo kadib aa riyadaada ay kuu shaqeynaysa.
8 saac maa lagu dhahay? Waxa iga farxiyaaba ii sheegtay.
Weliba 7 saac iyo bar baa ku hartay, 30 daqiiqa inta isla taagan.
Allah Allah, aniga walaalkay waa ku ogaa, waa ku ogaa naanseesnimada iyo waxaas inuun la imaanin. Anaga dadka gobolka laga keena sida loo dhaqmano waa naqaana anaga.
Gobolka waa meesha lagaa xukumo.
Haddaadan raaligelin bixinin aan ku dhahay meesha lagaa keenay aa ku noqonay.
Gobol gobolkaba Gobolkaba waa meesha lagaa xukumo.
Raaxadan amay kuu dhaantahay.
Gobol hadduusan jiri lahayn Gobol Gobol hadduusan jiri lahayn bayaa ku xukumi lahaa?
Amay kuu dhaantaa oo edab yeelataa.
Meesha lagaa xukumo dhan hantida kaasoo gash xaggee gobolka waa.
Waxba nagama gal, waxaana xukumee oradoona dhaaf.
Eedo, waxba aniga hor cararinin.
8da saac wixii kaa imaado aa Arkeena.
Waa is arkeena. Kole cidda guriga u haraysa 100,000 oo jeer oo ku cilooga wabaa hal mar aan dhaho baa iiga badan wabaa wabaa.
Walaalkay muxuu yidhi 8 saacadooda? Allah wayo.
Ilaa hadda walaalkaa wuxuu dhahay anu kaagama sheekeen saacadda ka hartay.
8da Saac loo qabtay miskiin dumaashi makaasa sabaa walaalkay 8 saac inta lagu bixinay xoogoo iska yara maskiin baa tahay.
Macnaha anaa lii bixina.
Makaasa sabaa wala dhiiggiisa ani layma bixin karee. Yes, hadda Geedkayga qurux buu kusoo baxay oo waraabin karaa.
Riya ku jirta. Riyaa ku jirtaa riyo.
Dumaashi dee walaashii dhiiggiisa baa ah. Aniga meelo kuma kala xareyne. Naagta saddexda keentay anytime la bixin karo way is ogtahe.
Ka war naag saddex keenta hadday kaa baawar weynta.
Ma iga awoodaan karto.
Midaan ku sheegay.
Huudeen caam hadii la akhri xitaa ma iga awood badnaan karto.
Nacnacda badan way ii darantahay, cashadaa ku qorantahay, cashada kari. Gurigaana si xasilooni uga shaqeyso.
8 saacadood. Allah ani walaalkay.
Ilaa hadda wixii dhici doono weli kaagama sheekeyn filin ahaan.
Jeceliya meeqo meeqo 8 saacadood. Dumaashi bille makaasa sabaa.
Ilaa hadda walaalkaa wuxuu dhahay kaagama sheekeyn 8 saacadood aan ku dhahay, maxaa Maxaa ku qurbeynaya marka?
Sheeko ani waa qaba. Maya, 8-da saac inaan lagu bixiyo in kale ka baqayano. Makaasa sabaa.
Eed ani waajibkayga waa gute, cashada kari. Alaabtaana markay si fiican u qallaan
Shaqadaada si fiican aa u qabsatay. Sharafaa leedahay.
Ilaa haddeertaan cid wax kuu dirsata ma lahan. Baashaal.
Wuu ku ogaa aniga walaalkay gobonimadaas 8 saacadood. May tartiib iska joogto, maxay isla waale? Ya reerow imaane inay qasto waa shay rabtaa. Ya anagaa aragne caafimaadkii noloshaa dhibaysa no.
Wallaahi yaab waay, ani waaba yaabanahaybo. Yaa naanasra, maxaa hadda? Bismillaahi raxmaan, gurigan ani waa fahmi la ahaybo. Xaggan kasoo baxaa adinta waaye, iyadii oo leed saacad baa harta iyo gurigan saacadaa laysu qabana iyo waan yaaban. An horta waa kurbeesanahaybo siiba ani.
Sheeko ma ogid. Jikadaa lagu soo galay.
Haye.
Geedkaygaa waayahan halaysanoo dee ogta geed waa jeclahay aniga. Aan ka bixbixinaya. Haddii waxaa lagu hayaa 8 saacadood, waxaa u malaynayaa markii ay baxeen abowooda hadlaayeen in lagu dhahay dee waaya haddii reerka haddaa wada noolaan karin 8 saacadood kadib joog baadiyahaagii meesha lagaa keena lagu celinaya umaleeyaa 8 saac loo qabtay.
Amayna saa wax u jirin, dadka baxaya yaa way soo bixi doonaane.
Iska sug adiga, 8 saacadood wixii dhaco ya.
Ani waxaa la yaabana mataqaanaa 8 saac dad baa bixi sidan waaye dadka baxaya kole animuga waa cabsanooyaa, ma fahante?
Alla Masaakiinsana walaalkay runta muuska iga sheego.
Maya, run ma ahan. Waxaa la dhahay waxaa nin iyo qabrigiisa waa la kala qariyaa, ma fahminoo? Markay leedahay saacad hubsiina halaa la siista, qoftan way ishubtaa maa joogta anigaa hordhici mugo.
Fiiri.
Mugo yaa hordhicin.
Ma walaalkayga aniga mis qof kale?
Yaa.
Shalay yaa gurigan soo galay anagoo dhaqanayna mise soo galay?
Hadda fiiri. Guriga Dhaqashada iyo jacaylka iyo mas-uuliyadda iyo looloofka yaa horta horeeyo.
Ayadaa soo gashay. Ruuxaas jooji, dhiigga horeeyo. Naag waa la heli karaa, ma fahantay? Laakiin walaal lama heli karo. Gacantiisa aniga igu soo kori walaalkayga umana maleynayo Xamdi inuu iga dooranayo maanta.
Maya, doorasho maya ma jirto oo
8-da saac la qabtane dee qofka bixi doono saas ay ugu caddeeyo.
Kolley waxaa sugnaaba waa najiidada kowdhi. An waxaan kuu sheegi reerkan inay degan yihiin, ayadana isku halleyn haysato. Saacad saacad baa in haddiiba saan la dhaho maaragta gacanta wadnaha furta ku haayaabo.
Ha cabsanin, aniga maxaa u joogaa meesha? Ani kurbiy mahay, ma jeeda sidaa ahay.
Ee adi abaa kurba ma ku haaye? Ani kurba waa haysaa. Gurigaa gala waa kasoo baxay, masquulaa gala waa kasoo baxay, inta anoo isla hadlayaa soo gala hay.
Aniga soo kuma joogi, yaa meesha u joogtaa dartiis soo aniga maaha. Maxay tahay kurbada ku hayso? Waxba ha iskurbeynin.
Kurbada i heesaa kuu sheegaya.
Haye.
Adi waaba joogtaa maho. Ani waxaan ka cabsanaa gurigan khilaafka burbur walaalka hadda iyo koo guri adi lee ka dumisaya hadduu iban dhaco ilaahay ma ku ridaba. Aan naftirkee wadnaha farta ku haya.
Naag edeb la hadee taho ninka dambeyn lahayd yaa haysan lahaa? Naag guri inay maamusho rabta aniga noo imaanay, ayadaa la maamulaa.
Nasro, ma xaaladda dejis, walaalkaa laftirkiisa maskaxda ma u dejisid? Ani waa kula talinaa, talada way fiican tahay. Haddaa ishorboodno anigana aan kugu diro oo anigana inta wax ka qaso dhibaa imaanaa.
Keenaysaba dirtaa meesha ma wayaashaba, waa inay tartiib u dhaqmantaa, hadalkeena yeeshaa eese ahayn maaho dee 8 saac loo qabta sugeynaa.
Hadda 8 saac loo qabtaa hadda anigo ani horta dhar yaraa iga yaalo gurigan.
Adiga cabsi adigas maxaa taa, maxaa kaa qaldan?
Baag yara horta la imaaday, runta ku sheegaa, ma fahmino. Fadhigaasna cunto waa ku cunay jikada.
Ayad maraaci.
Maraaci ma
Maraaci ayadaa socotay bacdeeda loo qaadayo maraaci.
Maya, meeshaan wax kalaa kasoo socdo. Ani hadalkaas ma faahfaahinayo laakiin
Adiga ii aamus. 8-da saacna la siiye. Wow, allaabo.
Ani waxaan ka cabsanaa queen of the queen, boqorada guriga inay ka noqoto leerarkan ayadoo isku ifisimaa joogtid.
Boqorad gurigan weligay waa ka ahaa, haddana waa ka ahaanaya. Naag shalay imaad oo saddex lagu guursaday nyaanyuuray ka noqon kartaa guriga.
Ma istiri?
Fahante? Ma ka noqon karto.
Gabadha iyadoo dhehsa saacadda heesoo xanaaqsaneed.
Sug, xanaaqeeda xanaaqeeda kaa awood badan.
Midaa kuu sheega, walaalka haddaa gabadhan ka dirtid oo aa adiga wax dejin weyso, hadha walaalkaa maxaa u dambeynaa marka?
Maxay isla waale see ani isu kewaashaa? Ma tartiib ugula hadasho?
Ee dumar.
May hadalka may dejiso.
Abaa dumar layahay joog.
Haddii aragno.
Annaga lee buxuuna umaleyna.
Maqan maqan.
Hadal ma kari ay daalin.
Abaay, kaala horta, kaala, ani baag yariis la ii yaale.
Waa iska maraace.
Maraacay.
Soo Soo fadhiiso.
Waa cabsanaa, maxaa? Laa ilaaha ila Allah.
Ilka Casow, see wax yeesho walaalow? Shir oo rabay inuu galo ninkan 4 saac ka qayb galaya oo kambaniyo badan kasoo qayb galaya, dhaatadiisa inta ku jirto mana uusan qaadanin. Jah wareer waxa waaya akh. Maxaa taa waxaa samaysa saaxib? Ha, halo, iyo waran, see tahay Ilkacas? Warniyo, waxaa dee shirka aa u socoto maxaa kala qayb geli doontaa? Projectigaaga dhan halkaana oga tagtay, laptopkiiga ku jiraa, ma aadan koobiyeysan mana qaadan. Adi inaa inta soo baxdid aa imaatid waa wareer. Mid sameey, or sii tag hotelka iyo hoolka shirka oo kasii qayb gal, sii xaadir. Yarka yar Jimmy oo guriga jooga aan kugu soo dhiibo projectiga, isaga ha kuu keena, saasaa ka fudud intaa waqti lumi lahayd oo haddaa imaaleed. Haddana sii attend garee shirka, sii xaadir. Okay, marka haddaa joogto iska joog shirkaaga, attendigaaga sii buuxso, isagaa ku imaanaya. Okay, dhib mala, aniga adi adaa imatalaya, adiga howsha hor u wada. Adiga aniga gabdhihii guriga aan kuu sheegaya family problemkii ugu furan, gabadhii xaaskaygii iyo Xamdi iyo waxaa aada isu fahmi laha iyo gabdhihii kale la dhashay. Marka arrimahan markaan soo xaliya, adiga aan xafiis ugu imaano, wixii aad oo kasoo hesho natiijo projectaas markaas iga sharax insha Allah. Hay waayo, dhib malaya, Jimmy aan kugu soo dhiiba. Okay, hay yaabuba leeyahay, iska xumaa ninka. Jimmy, waraa Jimmy, kaali bal, kaali hal mar. Wallahi billahi taala, mar hadduu family problem kugu furmo ma shaqaysan kartid, wax ma qabsan kartid, horumar ma samayn kartid, tallaabo ma qaadi kartid, waa iska wareer caadiye. Kaale bal, kaale, fariisaniyo, fariisi akh. Ah, iwaran, see tahay?
Alxamdulilah wallahi.
Kolay nin wax bartaa tahay, project waa fahmi kartaa kowdha.
Sax.
Projecti halkan ku jiro, shirkii anigii aan ku dhahayay Ilka Casaarno inaan xaadirno kambaniyada ee tartan business ka jiro.
Sax.
No, ani ma aadi karo, gurigaa problem ka jiro, fahantay?
Sax.
Waxaan rabaa marka projectkan inaad qaadid, flash ku shubto, ku sharxi doonaa.
Problem
Projectgan flash ku qaat.
Sax.
Ilka Cas u gey.
Okay.
Waxaa kaloo locationkan kuu diraa asaga meeshuu joogay. Waxaa isku dhegan Jimio niyahow, Xamdi iyo Nasro yaan qaatubillahi ka taaganahay. Waxa waaye dumaashidaa waxay leedahay guriga aniga xaasaan ka ahay. Haddana saas ay tahay kama waxaa leela dhaqmaa camal qof oo waxba ya camal aa leela dhaqmaa, ma fahantay?
Yo wallahi saaxib, aniga waxyaaba mar badana ka aqriya mugtahay, arrinta hadda ma soo bilaaban.
Si fiican.
Arrintan aad Xamdi soo aroostidbo the next day ay bilaabatay, ma fahanta?
Hadda waayo, haddaa kulligiin qof walba oo idho waxaan waa ogaan jira mana aanan kuu sheegin.
Maxaa sameynaa?
Hadduu qof walba dhaho maxaan sameynaa marka waayo?
Meeqa mar ani Xaliima Meeqa mar Xaliima kase dad hadal maqlaya maahan, meeqa mar ay isdagaaleen, wax ma ogid adi, ma fahanta adi?
Horni horta midaa kuu sheegaa Jimio, ninka raggaa mar haddii guriga uu problem uga furan waa ogta wax ma qabsan karo.
Sax waa taas.
Family problem wax ka xanuun badan ma leh.
Sax.
Ani waxaa islahaa ragga Soomaalida badanaa waxaa isqabsado walaalahood, wiil gabdhaha la dhashay iyo xaaskooda. Badanaana cilada ugu badan waxay ka dhacdaa ee ka timaadaa waa arrinka noocaasa.
Sax.
Laakiin ani waxaan islahaa gabadha kula dhalatay waa qof wax barato, smart ah, gabadha aa soo guursato sidoo kaleete wax isqabsan doono male, ha isweheshadaan, waddan kalea joogtiin mogta. Haddaa hadda maanta xataa waddanka aan joogi lahayn lama yaabi lahayn, laakiin waxaa islaa maadaama waddan kale ay joogaan gabdhihii waa haddana ani waxay igu dileen ee igu qayaaneen, qof walba waa ii beenguuraya, qof walba wuxuu igu dhahay we okay.
Kenya laba gabar meesha isku imaata xibma ka dhamaado, waa isla xifaaltamayaan, xifaaltan meeloo ka socda meeloo u socda kasii.
Bal hadda wax ugu badanaa is leedahay adiga waa isku qabsadaan maxaa kamid a? Bal xataa aan badbaado sameeya.
Jikada camal way isku qabsanayaan, musqusha isku qabsanayaan, haye ilaa fadhiga isku qabsanayaan, TV-ga isku qabsanooyin.
Waa yaabanaha niyo. Gabadha hadda xaaskayga ahayd waxay iska soo jartay, go'aanay qaadatay, waxay tiri 24 hour guriga walaalaha guri u sameyso ama ani guri kale ii samee ama gurigaaga kaaga tagaa. Weli xitaa waxay taagan tahay Gurigaan anaa iskale, anaa laygu qaba, anaa xaaska ah, gurigaanaan joogaya. Xamdidii taagan tahay, gabdhaha walaalaha meel u yeelo. Gabadhana gare u leedahay qofka guriga xaaska ku ah mar walba guriga xaq u leh, mogtahay, diiniyan xataa.
Sax waa.
Hadda qof mar waa ma dhihi karaa aniga xaaskayga ma dhihi karo walaalahay, gabdhaha walaalahay iyo ha kula joogaan qasab waana ma dhihi kartid. Meel xunay gabdhihii ka maree gacan saare mareysaa. Kuwii kula dhashay maanta haddaa hor fariisato ku tiraadane naagteeda guri uga baxa, waa Soomaali, waa taqaanaa Soomaali ma diintu waa sheegaan maku dhaqmaa. Hadda haddaa walaasha dhahayd gabadhaan guriga xaq ule abbaa wax walba aan ku siiyo guri kireysta ee ku baashaala dega dhalinyaraan, haddaa dhahdo waxay ku leedahay wow, adeeco naagaa tahay, naagtaad caabudaa, walaalkayga waa u dhamaatay, naago mase wax kale.
Adiga ma joogtid, labadaba waxay iskugu booteen, anaa kaa bixin, anaa kaa bixin.
Maya de, markii dheriga labada dhinac ka gubtay, Jimmy waa ninka ragga sooma naqanaya marka waay.
Xifaaltan anigaa guriga kaa bixinaya, guriga anaa leh, anaa leh, anaa liigu qaba, anaa.
Wallaahi billahi been ku sheegay, gabadha Xamdi maalintan keenay maalmo kadib waa wareysan jira, waxa ku dhihi jira, "Hay, what's problem?" Anoo wadnaha farta ku hayso gabdhaha Soomaalida aqoon buuxda u leh waxa like dhaqanka u ah. Tan kalaa weydiina, "Hay abba, maxaa bar?" Kulli waxay dhihi jireen mataqaana, "Nothing. Okay, okay, dumaashadee dahab waay," ay dhihi jireen. Ilaan anaa la ii benguura waa la seestaa. Niyow, Somali family problem, wallahi billahi, Soomaalida dhaqankan ani been ma kuu sheegay, waa ka diiwaan geliyey. Anina fikirkayga ma een fiir, ani maanta baahi ima hayso, daruufaa labadooda ku wada dejiyey ma jirin bas, laakiin waxaa isdhahay walaashaan waddan shisheeyaa joogtaa, guri gaariyay degin, ogow, xaaskaagana kaligeed guri gaara dejin, wax walbaa qabsan kara adoo shaqo kumaal. Yacni fikradeedu meeshaas wanaagsan ay ka fakaraysa. Hadda ani waxaa waajib igu ah inaan xal keeno, because taan qabay waxay taagan tahay 24 hour gurigan haddaa ani keligay igu qabi doonin oo walaalaha guri a u samaysan weysid, boorsa xirxirta way socota. Xamdi maanta anaa celiyey, hay baryo aan ku celiyey, war baby ma ahan xabiibi no hadda ma marka nololaan raadinaa rag haddaana ma shaqeynaa mase gabar iyo xaasaa kala celinaa gabar nala dhalatay, marka maxaa sameynaa marka?
Aniga hadda waxay imalaysaa inaa dadka oo ii sheeg oo dulmin anaa kamid ah.
Gabdhihii haddana social media ku daawanayaan, waxay maqlayaan gabdho wada habaaran falaago ah, Ilaahay cirka ka soo riday aa hadda meel fududay heleen ee fasahaadka iyo fikrada qaldan ku baafiyaan heleen, mogtahay. Islaamo baasoo noloshooda soo burburiyey social media. Markaas gabdhihii waxay utusanaa, waxay leeyihin xornimaa fiican, singalnimo isguud too soo qorato tu soo qorato, maxaa la yidhahdaa, maxaa la lahaa, maxaa geliye buuq, dumaashida afkaa laga tumaa, wiil hooyadiisa nooshahay ma rabi. Hay gabdhihii wixii ay TikTok ka daawadeen, hay laguma karo ebel, moogtahay, waxaas meelay gabdha ka daawadaan ma jirin. Gabdhaha waxaa laga dhaadhici jiray nolosha waa isweheshi, waa walaaltinimo. Hadda ma ka dhaadhici karti naag waalan oo nolosheeda soo baabi'isay, islaan inkaaran ah, waxay social media la fadhisaa single is the best. Haye, na marka gabdhihii in la furaba fudeeday u tahay. Haye.
Xalin karnaa hadda, maxaa ku xalin?
Hooyadaa iyo walaashaa ma arki karto, way neceb tahay.
Hadda maxaa ku xalin karnaa taas hadda taagan? Maxaa waay, maxaa ku xalin karnaa?
Wallahi aada ugu daalaniyo, waa ku baryaa, projectkan ii qaad. Family problem weligaa ka baqi jiri, waan dhex taagana, ma fahamta? Projectkan qaad geey. Maxaan sameynaa haddee gurigan xaaskay u hari karto le maahine wax kala xala male, xalaa raadinaa balniyo insha Allah. Qaad laptopkan ka koobiyeyso, u geey projectkaas, desktopka saar ninkaas niyo, orod socoyaa, orod, waa ku baryaa bas please, waqtigaa socday, locationka WhatsAppkan kugu soo dirayo.
Hadda jaawa kubiyonaysaa.
Intaas bes iga saacid, haa, desktopkaas kasii qaado, u geey, waa ku baryaa, orod soco.
Hay flash ku shubaa.
Orod, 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 kheyr Allah ku siiniyaho. Wallahi billahi tallahi, waxaa weligay ka carari jiray gabdhahan igeliyeen. Wallahi waa family problem toosa, waxba aadan ka qaban karin. Waa hadda maxaaska walaasha, xaaska walaasha, xaaskii walaasha ah, ya Ilaahay yaqaani ummadiis.